Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa luqad adag kula hadlay xukuumadihii Kulmiye ee kala dambeeyey ee Somaliland soo maray, oo uu ku eedeeyey inay caburin ku hayaan saxaafadda Somaliland, isagoo si gaara xukuumaddan ugu eedeeyey inay xidhay ku dhowaad 33 suxufi, qaar kalena ay ka jartay mushaharkii ay qaadanayeen. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaa qabnaa saxaafadda Somaliland inay dhibaato fara badan runtii ay haysato. Waxaan u mahadnaqayaa runtii go'aankii saaka golaha wakiilada ka soo baxay, oo aan u aragna runtii inuu ajiibay cabashadii saxaafaddu ay ka muujisay tacriifadii dhowaan xukuumadda Somaliland minjo ilaa madax ay soo go'aamiyeen, oo aanu u arkayna runtii inay tahay mid aan laga fiirsan, mid aan la qiimaynin, mid aan la tixgelin baahida saxafiyiinta. Runtii waxaan qabnaa kiisaska saxaafadda ee sharciga aan loo marin runtii inay saameyn ku yeesheen saxaafaddii Somaliland. Wasiirka arrimaha guduhu maadaama uu halkan fadhiyo, amniga iyo kiisaskaana uga wakiil yahay Somaliland, waxaa qabnaa xukuumaddeeda runtii hore loogala hadlay mushkiladaha ay saxaafadda Somaliland la tiicaysa, la daalaadhacaysa. Waxaa ka mid ah madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo 3 sano ka hor inuu halkan ka ballan qaaday inuu saxaafadda u dhisi doono iskuul ama xarun ururka SOLJA leeyahay oo lagu tababari doono saxafiyiinta Somaliland, maadaama oo saxaafadda mar walba siyaasiyiinta xukuumaddu ay ka cabato. Maanta badan baynu fadhinaa la leeyahay qorshaha lagu sameeyey. Ilaah baa idinku dhaashay, intaasoo wasiir baa tihi. Wasiirkii qorshayntu wuu fadhiyaa, wasiirkii warfaafintu wuu fadhiyaa. Hal tababar oo xukuumadda Somaliland u qabatay ama u samaysay saxaafadda Somaliland ha la soo bandhigo.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA waxaa dhibsaday oo goobtaasi fadhiyey wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha gudaha oo ka difaacay xukuumadooda eedaynta gudoomiyaha SOLJA.
Dowladdu intii anigu aan xilka hayay waxaan amray inaan saxafi keliya la xidhin, saxafiga la xidhayaana uu yahay mid sharci loo soo maro. Hase ahaatee waa maqlayseen, Xuutana wuxuu ila daba socdaa un 20 baa la xidhay, aniguna waxaan leeyahay waxba maan xidhin. Marka in dee aynu runta isu sheegno oo qofka isagoo saxafiya dembi gala, waad arkaysa maanta wasiirka daakhiliga wuxuu ka hadlaayey nimanka lagu xidhay Laascaanood ama lagu xidhay muxuu ahaa Ceel Afweyn, waxyaabaha ay ku kaceen, yani inuu ninku isagoo weriye ah oo dowladda u shaqaynaya inuu haddana reer noqdo, dee taasi ma dhici karto. Saxafigu waa inuu yahay nin u dhexeeya dadka iyo dowladda, ta wanaagsanna tusaaleeyo, dadkana wixii yani ka soo horjeeda inuu dhaawaco dowladnimadeenna isaguna uu dhinaciisa uga soo horjeesto. Xuuta wuxuu sheegay in, waayo isagaa sheegay, may ahayn inuu keeno halkan, wuxuu sheegay inaan 24 qof eriyey oo wasaaradda warfaafinta laga eriyey. Markaasi waxaan leeyahay ma odhan karo waa beentiis, laakiin waxaan leeyahay warkaasi waa war aan jirin. 24-ka uu ka hadlayo, markii bedelaadda lagu sameeyey wasaaradda ayay ka xanaaqeen oo ay diideen isbedelaadaasi ka hor yimaadeen. Qof kasta oo xil hayaana dee maruu buu tegayaa, la bedelaya, ama wal ha kaxeeyo ama muxuu ahaa waktigiisu ha ka dhammaado, hase yeeshee in la yidhaahdo waa la eriyey maaha.
Suxufiyiin baanu ku xidhnay Ceel Afweyn, waxaanaanu u marnay sharciga oo waaran baa maxkamadda looga jaray. Maxay sameeyeen suxufiyiintaanu ka marnay? Laba qabiil baa isku dilayay Ceel Afweyn. Suxufiyiintaanu xidhnana labada beelood bay ka mid ahaayeen. Mid waliba beeshoodiibuu intuu meel cidlaha la tegey ayaa laga duubay warkii. Nin waliba dib jir qoladoodii ah, maaha oday, maaha suldaan, maaha nin kale, dib jir qoladoodiiba intuu meel la tegey wuxuu yidhi qoladii kale way jabiyeen, maxaanku dhahdaaye, xeerkii way jabiyeen, maxaanku dhahdaaye, go'aamadii. Kii kalena qoladoodii buu la tegey. Subaxdiina dagaalkii baa dhacay, dhimasho iyo dhaawacba wuu dhacay. Soljana way u ashkatoonaysaa, soo maaha? Because waa la ogoshihiin. Janaladii TV-ga ee ay ka tirsameeyeenna way sii daayeen.
Hadalkani ayaa laysku weydaarsaday shirweynaha qaran ee saxaafadda Somaliland oo maanta Hargeysa ka qabsoomay. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.